Adkaaru sabaaxi walmasaa waa adkaartii la akhrisanayay subaxa iyo galabtii. Guud ahaan Ilaahay in la xuso gelin hore iyo gelin dambaba aayad qur-aan ayaa ku soo arooray, axaadiis nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaatayna waa ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu uhi: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Nasah oo Ilaahay xumaan ka dheeree adigoo mahadintiisana ku dheehan bilcashiyi walibkaar, gelinka dambe iyo gelinka horeba. Waxaa kaloo Ilahay yihi: fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Waxa nasahan oo xumaan ka hufan Allah markaa galabaysanaysaan iyo markaa waa bariisanaysaanba. Ta macnaheeduna waxa weeye Ilaahay nasaha oo xumaanka hufa oo wanaaggiisa sheega markaa galabaysanaysaan iyo markaa waabariisanaysaanba. Waxaa kaloo Ilahay yihi: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub. Ilaahay nasah oo xumaan ka dheereeyo ka huf adoo Ilaahay mahadintiisana wada oo ku dheehan cadceedda soo bixiddeeda ka hor iyo cadceedda dhiciddeeda ka hor. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan Ilaahay in la xuso, la nasaho, xumaan laga dheereeyo gelin hore iyo gelin dambaba. Markaa salaadihii baa soo gelayo culimmadu ay u deliishadaan, waayo waa xus Ilaahay. Xuskii kale iyo adkaartii la akhrisanayay gelinka hore iyo gelinka dambana iyaduna waa soo gelayaan. Xadiid Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo ay warinayaan, Anas ibnu Maalik laga warinayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: lian aqcuda maca qowmin yadkuruuna Allaha tacaala, inaan la fadhiisto qolo Ilaahay xusaya min salaati alghadaati xataa tadluca shamsu, salaada subax dabadeed ilaa intay cadceeddu ka soo baxayso ayaan aan ka jecelahay oo xaggayga looga kalgacayl badan yahay inaan afar nafood oo min waladi Ismaaciil, yacnii afar addoon oo caraba oo kuwii markaa ugu qaalisanaa addoommada inaan xoreeyo. Walian aqcuda maca qowmin yadkuruuna Allaha tacaala, inaan la fadhiisto qolo Ilaahay xusaya min salaati alcasri, salaada casar dabadeed, ilaa an taqruba shamsu, intay cadceeddu ay ka dhacayso, ayaa axabu ilaya min an uctiqa arbaca, min an actiqa arbaca. Waxaan taana ka jeclay inaan qolo la fadhiisto casar dabadeed ilaa intay cadceeddu ka dhacaysa Ilaahay xusaya ayaan ka jeclahay inaan afar nafood oo addoommaha un wanaagsana inaan xoreeyo. Waxaa kaloo lafdiga uu ahaa Imaamu Axmed, Abi Umaama isaguu ka warinaya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lian aqcuda, inaan fadhiisto, adkurullaha, anoo Ilaahay xusi, wa ukabiruhu weyneynayo, Allahu akbar leh, wa axmaduhu mahadinaya, wa usabixu u tasbiixsanayo, subxaana Allahi leh, wa uhaliu laa ilaha illa Allah xataa tadluca ashamsu axabu ilaya, taas ayaan ka jeclahay inaan xoreeyo laba addoomood ama wax ka badanoo min waladi Ismaaciil. Waxaa kaluu yidhi casar dabadiina inaan dikriga aan wado ilaa inta cadceeddu ka dhacaysaabaa xaggayga loo kalgacayl badan yahay inaan xoreeyo afar addoomar baqoorood oo min waladi Ismaaciil. Xadiidka markaa sanadkiisuna waa xasan, kaasoo kale ayaa isagana Abu Yaclana uu warinayaa. Guud ahaan aayaadka iyo axaadiidaasiba waxay tilmaamayaan inay mashruuc tahay Ilaahay gelinka hore in la xuso, gelinka dambena la xuso. Marka adkaartii dee caamka ahayda waa jiraan, adkaar khaas ahoo ay subaxa iyo ay leeyihiin galabtuna iyaguna waa jiraanoo waan arki doonaa. Waqtiga haddaba adkaaru sabaax la akhrisanayaa waxa weeye fajarka dambe ee fajru saadiqa la yidhaha, salaada subax uu ku soo galo, marka uu fajarka ayaa waagaasi dilaaco Ilaa inta cadceeddu ay ka soo baxaysa weeye. Adkaaru lmasaa ayana waa salaada casar dabadii ilaa intay cadceeddu ka dhacayso ayana weeyaan. Weliba xikmadda salaada subax iyo salaada casar sunno dambe aan loogu yeelinna waxa weeye in adkaartaa la akhriso, oo salaada subax dabadeed sunno ma leh, adkaartaasaa ka dambaynaysa. Salaada casarna dabadeed sunno ma leh, adkaartaasaa ka dambaynaysa. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana Ilaahay diinta inaguma cidhiidhyin. Ilaahay fadligiisuna miduu waasac yahay weeye. Qofku hadduu ilaawo ama ay dee waxba ku yimaadaan, shuqul iyo caariduu ku yimaado, oo dee uu dhammaystiri kari waayaba ama uu akhriyi kari waayaba, yacni cadceedda ka hor intaanay cadceeddu soo bixin, dee markay soo baxday kadib ayuu dhammaystiri. Adkaarulmasaa hadduu akhriyi kari waayo dee cadceeddu intaanay dhicin, waxa uu dhammaystirayaa dee cadceeddu intay dhacday iyo salaada maqrib dabadii. Laakiin sida ugu wanaagsani waxa weeye adkaaru sabaaxna in waaga dilaaciisa ilaa iyo inta cadceeddu soo baxaysa la akhriyo, adkaarulmasaana salaada casar dabadii ilaa inta cadceeddu ka dhacayso in la akhriyo. Wuxuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala: alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, waxdahu kelidii, wasalaatu amaaniya wasalaamu nabadgelyana calaa man nebi korkii aato laa nebiya bacdahu, nebi ka dambeeya aanu jirin. Taa wax xadiidahoo tilmaamayaa ma jiro, laakiin waxa uu sheekhu yidhi waxaan ula jeeday inuu qofka muslimka ahi ku bilaabo adkaartan Ilaahay mahaddiisa iyo ammaantiisa iyo salliga iyo salaamta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kadibna Ilaahay inuu xuso, oo Ilaahay xuskiisa iyo haddaad baryaysa mar kasta waxaa laga horraysiiyaa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay ammaantiisa, inaad nebiga sala allahu alay wasalam aad ku salidoo salaamto, kadibna aada xuso ama Ilaahay aada baryido. Sidaas ayaan markaa uga jeeday buu leeyahay. Alxamdu ma lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, waxdahu xaaluu kelidii yahay, wasalaatu ammaaniya wasalaamu nabadgelyana calaa man nebi korkii ato laa nebiya bacdahu, nebi ka dambeeya aanu jirin. Wuxuu odhanaya: acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Acuudu billaahi, waxaan magangelayaa, billahi ilaahi, min ashayطaani arajiim, shaydaankii markaa la dheereeyey, naxariista Ilahay laga dheereeyey baan ka magangelayaa. Wuxuu aqrinayaa dabeetana aayad kursi: allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmih ila bima sha'a, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, walaa yauuduhu xifduhuma, huwa alcaliyu alcadiim. Aayad kursida acdama aayatin fi lqur'aan ayuu akhrinayaa. Inuu markaa akhrinayo markaa aayad kursidana waxaa ku soo aroray xadiid imaamulxaakim uu warinayo, Sheekh Albanina uu tasiixinayo ayaa ku soo arooray. Waynu soo marnay aayad kursida akhrinteedu iyadoo la akhrinayo salaada kadib fadli gaara bay lahayd. Subaxii iyo habeenkii in la akhriyana fadli gaaray leedahay. Markaad sii seexanaysana fadli gaara bay leedahay. Saddexdaa meeloodba waa la akhrinayaa. Xadiidka imaamulxaakim uu soo saaray, Ubay ibnu Kacb ayaa laga warinayaa, saxaabigaa la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay Ubay ibnu Kacb wuxuu lahaa jariinu tamr, yacni meel timirta lagu angejiyo oo la dhigo ayuu lahaa. Dabeetana wuxuu helay ama ogaaday timirtiisii halkaa ugu jirta ku qalajinayo, habeen walba nuqsaamay soo dhinmaysaa, habe wax guranayana ma arko. Habeen habeenada ka mida buu dabeetana ilaaliyey. Waxa uun habeenkii dabeetana u soo galay wax inan yar oo qaangaadh ahoo kale ah, inan yar oo qaangaadh ahoo kale waxabaa soo galay oo markaa guranayo, waxaan guranayay waxaasoo kaleba bimithli ghulaami almuxtalim. Dabeetana wuu salaamay, salaantii ayuu ka celiyey. Wuxuu uhi: ajniyun am insiyun? Waar ma jin baa tahay mise insi? Masuu bal jinniyun, mee jin baan ahay.
Bal waxaad i tusisaa gacantaada. Gacantii buu tusiyey. Fa idaa yadu kalbin, gacantii waaba gacan ay, wa shacaru kalbin, timihiina waa time ay. Markaasuu yihi: haakadaa khalqu ljin, war abuurka jinkuma noocaasaa? Markaasaa wuxu uhi: laqad calimat iljinnu annahu inahu laysa fiihim rajulun ashaddu minii. Jinku waxay ogyihiin inaanu ku jirin mid aniga iga awood badan, yacni ka ugu awoodda badan baan ahay. Markaasaa wuxu uhi: maa jaa bika, maxaa meeshan ku keenaad ka soo doontay haddaad jin tahay? Wuxu uhi: umbinaa, waxaana loo warramay, annaka tuxibu sadaqa, niyow sadaqada inaad jeceshahay. Fa ji'naa nusiibu min tacaamika, maadaama ood sadaqada iyo waxbixinta jeceshahay, dee waxaan doonnay inaan raashinkaagan iyo timirtaada halkan kuu taalla, maadaama oo aad jeceshahay sadaqada, inaan wax ka cunno ayaan ugu talagalay oo aanu imi. Markaasaan idhi buu ihi: maa yujiirunaa minkum, wariyo maxaa naga kiin badbaadinayaa? Bal haddaba waxaa naga kiin badbaadinayaa, mar haddaad dee aad tihiin ummaddaa meesha nagula nool ee aanan arkaynin, dee waxnana soo gaadhsiin karaysa dhibaato, sida raashigaygaaba dee ay isaga daldalaatay ee aad markaa isaga isticmaashay, maxaa naga kiin badbaadinaya? Maxaa naga kiin ilaalinaya? Dhufayska aanu idinka gelayna ama hubkaanu iskaga kiin ilaalinaynaa muxuu yahay? Wuxuu yidhi: taqra' aayat alkursiy min suurati albaqara, ma akhridaa aayaddan aayad kursiga la yidhaahdee suurat lbaqara ka tirsan, allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum? Qaala nacam, ha waan akhriyaa buuhi oo waan aqaanaa aayaddaa. Wuxu uhi: idaa qara'tahaa gudwatan ujirta mina xataa tumsiya, haddaad aroortii akhrido, yacni waa nalaga kaa badbaadinayaa intaad galabaysanayso oo xayndaab baa ina dhex maraya. Waidaa qara'tahaa xiina tumsi, haddaad akhrido markaad galabaysanaysana, ujirta mina, waa nalaga kaa badbaadinayaayo teedii ayayna soo kala dhex gelaya, xataa tusbixa, ilaa intaad ka waabariisanayso. Qaala Ubay wuxu uhi: faqadowtu ilaa rasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan ku kallahayo, fa akhbartu bidalika, arrinkaasaan uga warramay. Faqaala: sadaqa alkhabiisu, kaa xumi run ayuu sheegay buuri, shaydaan kaa xune aada la kulantay run ayuu sheegay buuri. Marka waxaa halkan markaa fadligii ka mida dee ayad kursiga haddaad subaxii akhridana in shayaadiinta iyo jinka Ilaahay kaa badbaadinayo, haddii aad galabtii akhridana in Ilaahay kaa badbaadinayo ayay aayaddu ina tusinaysaa. Macnuhuna waxa weeye, innagoo hore u soo marnay, qul waxa acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi ilaahi, min ashaytaani arajiim baan ka magan gelayaa. Allahu alla laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Allah keligii ayaa cibaado xaquloo cibaado mutay, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudaana mid baatiloon waxba ka jirin weeye. Alxayu, Ilaahay ka nool weeye ee nolosha markaa xaqiiqada ah ee dhammayska tiran ay u sugnaatay, ee aan cadam iyo la-aani aanay ka horraynin, ee fanaa iyo dhammaansho iyo dhimasha aanay ka dambaynaynin, Ilaaha nool weeye. Alqayuumu, Ilaahay ka u taagan nafdiisa u taagan, khalqigiisa maamulidiisa u taagan, cid aan isagu u baahnayn, khalqi oo dhammina u baahan yahay weeye. Laa taakhudu, Ilaahay qaban mayso, sinatun, lulo ama gamaanyo, walaa noomun, iyo hurda toona Ilaahay qaban mayso. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul waxaa ku sugan oo dhammi isaga ayay u sugnaadeen, khalqan wa milkan wa tadbiiran, abuur ahaan, lahaansho ahaan, maamul ahaan Ilaahay bay u sugnaadeen. Maa fi samaawaati waa fi lardi. Man da ladii, waa keeka, yashfacu, ergeynaya, cindahu, Ilaahay agdiisa, ilaa biidnihi, Ilahay idankiisa mooyaane. Cid ergeyn karta, Ilaahay hadal kala hormari karta ma jirto oo aan u idminin. Ciddii laakiin Ilaahay u idmay inay ergeyso ee u fasaxay, cid u ergeynayana Ilaahay ka raalli noqday ayuunbaa ergeyn kartaa. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, khalqiga waxa ka horreeyay soo dhaafeen, waxa ka horreeya mustaqbalka ku soo socda, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeyay soo dhaafeenba, Ilaahay mid la socdaan waxba ka qarsoonin weeye. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan khalqigu, bishayin wax, Min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa iyo macluumaadkiisa iyo wuxuu og yahay waxay markaa ka koobayaan ay ka ogyihiin ma jiro, ilaa bimaa shaa, wuxuu doono ee isagu ogeysiiyey ee uu rususha markaa usoo faray mooyaane. Ama cilmiga markaa daatadiisa iyo sifaadkiisa waxay ka ogyihiin Ilaahay wuxuu ka ogeysiiyey mooye ma jiro. Waasica kursiyuhu, kursigiisu waa u waasac noqday oo waa wada koobay alsamaawaati waalard, samaawaad iyo dhulba waa wada koobay oo waa ka wen yahay. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay mana cuslaynayo, xifduhumaa, samaawaad iyo dhul ilaalintoodu Ilaahay culays kuma hayaan. Ilaahay isagaa dhulka saa u goglay, Ilaahay isagaa ayaa cirka saa u sarraysiiyey, Ilaahay isagaa saa u kala bixiyey, Ilaahay isagaa maamulaya oo haya. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu, ka sarreeya ee markaa culuwi daata ee khalqigiisa ka soocan ee fowqa carshiga ka kor noqday weeye. Ka markaa qahrid iyo socodsiin wuxuu doona ku socodsiiyo sarreeyo weeye, ka markaa qadar ahaan u sarreeyo weeye. Alcadiimu, Ilaaha weyn ee wax ka weyne aanay jirin weeye. Taas ayuu markaa akhrisanayaa gelin hore iyo gelin dambaba, oo Ilaahayna markaa uu kaga badbaadinayaa shayaadiintii.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.